Irirnimadana annagu markaan idin xamanayna waxna oodnala joogin. Mar haddii aad maqasho irir meel ka yeeraya, Isaaq baa dan leh. Boqorka irir laandheere cidkaasaad maraysaa. Waxaan ka mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan oo quruxda badan, raggii soo agaasimay oo soo maamulay. Wax iskama imaan, rag baa ka soo bilaabay, ka soo bilaabay oo halkaa soo gaarsiiyey. Ninkan baa ku suntan baan umalay maanta ninkiina la barayay, ninkan waa markii wax walba oo wanaagsan nin baa u howldaayey. Horta wax badan baad tidhaahdeen Hawiye waa hurdaa, wax badan baad tidhahdeen Hawiye waa hurdaa, waxba ma oga, intay cishaha ka hor seexdaan bay barqadii kacaan. Horta gabdhaheenni yaryara ma aragtaan? Maarata gabdhaheenni wallaahi raggaa ka horeeya. Waxa weeye dabkeennu 100% weeye, soomaad garan. Horta wanaaggaa la isla jecel yahay. Anigu waxaan ahay raggii aad u qalqaalinayey Soomaalidu inay kala tagto oo laba maamuloo laba dowladeeda noqoto, heshiis hoosena la galo oo laga heshiiyo isdhexmarka iyo ganacsiga iyo wadajirka iyo qabiilnimada iyo dadnimada iyo in laisu hiiliyo iyo kambeynka halkaa iyo halkaa in laisugu shubo ayaana ragga aad u raadin. Sababto waxa weeye dad aan israbin cidina iskuma qasbi karto. Taa waxaan ka leeyahay kelmaddii yareedoo gabdhuhu ku celceliyeen. Midda kaloo aan sheegay waxa weye tan isirta halkan waxa halkan isuga waa dhaqan weeye, siyaasad maahana, waa dhaqan. Horta nimankiinii mar haddii Isaaqu dee ay dabcaan inay wax dhaqaajiyaan, waxa weeye madag weligaa ma bixisa, dab ma ka raadisa, laba qor inta ay saarta. Maanta waxaa la yidhi maanta intaasoo suldaana mid walba ay ka keeneen bariga fog, bariga fog ay ka keeneen. Maanta saanu qosla kaadida iga dhamaata. Horta niman ragaa hatiin waxaa la rabaa ninku hadduu horta waxaad Soomaalida kale uga fiican tihiin oo anigu Hawiye Habar Gidir baan ka ah. Habar Gidirtu Hawiyaha ka sokow dad waxaan ahayn isku seefgaraysan, inkastoo Hawiyaho dhan saas yihiin oo maca gabdhahanaga waa maqlaysaan, wallahi inayna been kuu sheegin. Islaanta dhuxusha gadda haddii la yidhaha Somaliland ba waxay leedahay, waxay leedahay ka dhiciya, ma ogolin, ma ogola, soomaad garan. Laakiin markaan idin xamanayno aadna nala joogin, waxaan idhaha Isaaq wax mudan Hawiyuhu inuu Jaynaha ka shisheeyo. Waan ka sokaynaaho kambalkaan fadhinaa. Waxaan u mahad celinayaa waftiga yimid iyo gabdhaha qaaligaahoo yimid iyo haddii lama dhalinyarada timid iyo ragga isu yimid. Intaanu dhan waa wada marti. Ilaa iyo waxaa la yidhi bukaanka waxaa ka qaalisan baa la yidhi oo ka xanuun badan qofka bukaan la joogga ah. Ilaa iyo usbuucaan ragga abaabulay, soo rar, sii rar, kabaha u soo xir, gabdhaha dahab u soo xir, gee koofeerka gee lahaa ya oo intaa hadda ya ninka raggii soo safray kama hawl yara oo ilaa iyo hadda wasiirka iyo waan aragnaa labrikoodii bay qabaan. Waxaan aad aad ugu farxay rag aan ugu tegey beri halkaa oo salaadiintoodii socoto. Aad baan rabay Hargeysa inaan isugu nimaadno. Horta irirnimadu dadku waxay moodaan wax mahmaahoo. Nin baa beri waxaan ku dacayey suldaan, waa soo gaabinaya, suldaan ah inta yidhi dir baan howakaas. Waxaan ku idhi halkaas baan waxaan ku soo arkay odaygii dirahaayoo inta dhaga beelay oo dhagaha qoryo ka galeen oo indhaha qoryo ka galeen, geed hoos fadhiya. Adeer awoowe kuwaad aheed, adeer dir baan ahaa, maxaa kugu dhacay? Tola'aan baa igu dhacdo, way iga kala tageen adeer. Anigaa tolkaa oo Hawiye ah kaa tegi maayo. Odaygii baan qaado, meel baan geeyey, waa u qubeeyey oo u weysay maayo, odayga waa iga baxsada ilaa anigu. Marka waxaan leeyahay irirnimadu waa wax isri ah, waa wax isri ah. Waxaa laydinka rabaa marka nimankiinaan irirnimadana annagu markaan idin xamanayna waxna oodnala joogin. Mar haddii aad maqasho irir meel ka yeeraya, Isaaq baa dan leh. Laakiin dantaa ruuxeeda ayaan ku wada jirnaa oo ninku hadduu dan leeyahay, nin dan leh waxba lagama waayo. Waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, nasab nasab dhalay baa tihiin. Gabdhaheennana waa bogaadinaya, aad baan u bogaadinayaa. Khayr Allaha idin siiyo. Waadna matasheen aad iyo aad, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Anugu haa waxaan ahaa anugu waxaan ahaa cuqaasha Somaliland ee Hawiye ee Hargeysa ee deegaanka Hargeysan ku dhalan gaaray. Anugu waxaan deganahay 22 sannadood ayaan deganahay. Rag badan baa jooga, ma yarinoo urur dhan baana. Waxaan maanta ku soo dhoweynayna dee wafdigeennii Muqdisho ka yimid ee Hawiye. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa boqorka irir.
Laandheere cidkaasaad maraysaa.
Gabdhaheynayaan wadnaa. Waxaa la yidhi nin rati rati eryanayo iyo ninay naag eryanaysaba lama hor istaago. Maanta Irir Samaale gabdhiyaana eryanaya, waa ujeedaan. Marka insha Allahu tacaala, wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan madaxda dhaqanka qaybaha kala duwan, ugaasyada, salaadiinta, boqorada beesha reer Xaaji Isxaaq iyo gabdhahooda, waxaan ku salaamayaa salaan midda ugu sharafta iyo qiimaha badan oo salaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan imaado magaalada Hargeysa, dowladda Somaliland, magaalo madaxdeeda Hargeysa. Runtii si fiican oo sharaf leh ayaa laysoo dhoweeyey oo milge iyo walaalnimo iyo maamuus iyo derajo ay ku dheehan tahay. Waa ka mahad celinayaa, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa soohdin wareertay waxaa loogu yeedhaa aqoon-yahan. Irir Samaale waa abtirsi aan ku abtirsanno, nin walba og toddoba wadanayna ay degan yihiin Irir Samaale. Marka waxay wareertay 1967-dii, maadaama haddana dagaalo la galay oo dowladdii kacaanka dagaalo badan ay galeen beelaha Irir Samaale, waxay la noqotay Somaliland dowladnimadeedii ay shalay nagu darsatay koonfurta Soomaaliya ayay dib ula noqotay, boorkay ka jafatay, waa yegleelatay. Dowladnimadana waxa weeye madaxweyne waddanka inuu leeyahay, xuduudo inuu leeyahay, ciidan qaran oo u dhaartay inuu leeyahay, deked inuu leeyahay, canshuur inuu qaat. Intiiba waxa waaye Somaliland way buuxisay. Ictiraafkeedana waxa uu intaa la soo dhitinayey beelaha Irir Samaale ayaa maaragtay ka hurdayey, laakiin maanta ku hurdi mayno. Anagoo ku hadlaya magaca Irir Samaale, ictiraafkiina waan garab taaganahay. Xaqiiqan beesha Hawiye maanta wixii laga bilaabo, anigu markaa iskiin baro, anigu waxaa la yidhaha Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Hooley Doctor Khanuuni, nin sharciga ku takhasusaan ahay. Waxaan ahay suldaanka guud ee beesha Maxamuud Hiraab ee Duduble, suldaanka Hawiye, laakiin maanta Irir Samaale aan ahay. Saasaad u fahmaysaan, maanta Irir Samaale aan ahay. Wax irir ka yar oo i deeqa ma jirto, wax irir ka yar oon ka shaqaynayana ma jirto. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waay. Waxaan kaloo u sheegaa walaalaha iyaga ee dariska nala ah ee beesha Daarood, waa dadaan dhalyarnahay, waa dadaan ehelnahay, waa dadaan saaxiibnahay, waa dad qalbigeenna wanaag badan ugu jiro, laakiin xisaabtan ayaa jira. Cid la xumaynayo ama irir lagu xumaynayo ama wax loogu dhimayo ma jirto. Sooma in wax loogu hambeeyo mooyaane cid maaragtay lagu dhibayo ma jirto. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo Somaliland xuduud bay leedahay. Dowladdii Ingiriiskay ka qaadatay 26-kii Juun ay qaadatay xorriyaddeeda. Marka Suldaan Timacadde markuu leeyahay calankaan sugaynoo saantiisu ahaynoo seermowade hilaacdihii sagal maanta daroorayow siigadii naga maydhiy saqdhaxaanu ahaynoo kii soo saaray cadceedow xidigaa mid la siiyow seereeyow manusqaamow ka nasiib ka nasaar. Hadda maalintaas koonfurta Talyaaniga haystay, xorriyaddaas waxaa lahaa Somaliland. Marka Somaliland inay dowlad tahay shaki kuma jirto. Haddana waxaa halkan baaq ugu soo jeedinayaa beelaha Irir Samaale, khaasatan beelaha Hawiye, hadday dhaqan yihiin, hadday siyaasi yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin, iyo hadday waxgarad yihiin, iyo hadday haween leeyihiinba, ictiraafka Somaliland waa inaan sidaa ugu istaagnay oon ku ballannay inaad ugu istaagtaan oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuushaan ayaan idinka rajeynaya. Waxaan rabnaa walaalaha iyaga beesha Dhulbaante, Dhulbaante Isaaq dad wada dhasho waaye, dad ehela waaye, dad isdhalay waaye, dad aan kala maarmi karin waaye, ul iyo diirkeeda waaye. Nebi Maxamed allahuma sal sl wuxuu yidhi waxaan ku sigtuuri dariska inay isdhexlaan. Horta Isaaq iyo Dhulbahante dad isdhexlaya waay ay ku sigteen. Marka deegaanka Taakana nin aad u hunguri badan oo reer Puntland ah Maxamed Siyaad Barre kusoo noqnoqday. Marka Maxamed Siyaad Barena Falax Gololaya ala taliyo wahay. Wuxuu yidhi madaxweyne waxaan ku hayaa niman la yidhaahdo shiya.